بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 123 ee suuratu Shucaraa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadabat, way beeniyeen, Caadun, reer Caad, almursaliin, rusushii Allah xaggiisa laga soo diray ayay beeniyeen. Id waqtigiibay beeniyeen, qaala uu u yidhi, lahum iyaga, akhuuhum, walaalkood xagga nasabka iyo dhalashada walaalka ugu ahaa, walaalkoodaasoo Huudun, Huud ahaa, Nebiyullaahi Huud ahaa, markuu ku yidhi: alaa hooyaay, tattaquun, war maxaad Ilaahay uga cabsan la'dihi? War ma weydaan Allah ka cabsanayn? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun, ergey baan idiin ahay Ilaahay xaggiisa laga soo diray, amiinun, oo risaalada loo aaminay. Ee fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, min ajrin, wax ujuuro ah iyo wax howl ah idinkagama rabo xaqa aan idin soo gaarsiinayo. In ajriya maa ajriya, abaalkayguma saara, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, koonkan allihii Rabbiga u ahaa oo keligii maamulayay oo abuuray mooye cid kale ujuuradaydu ma saara. Allahum baan ujuuradayda ka raba. Atabnuuna, ma waxaad dhisaysaan, bikulli riicin, meel kasta oo sarraysa, aayatan, guri miyaad ka dhisaysaan? Guri dheer oo calaamadoo meel fog ka muuqda miyaad ka dhisaysaan? Tacbathuun, xaalaatihiin arrintaas kuwa ku leeleelaya oo ku ciyaaraya oo kibir iyo isla weyni iyo ha lagaa sheego u dhisaya ee baahi aad u qabtaan aydaan u dhisayn. Watattakhiduuna, waxaad yeelanaysaan, masaanica, guryo dhaadheer oo kalena waad dhisanaysaan, ama warshado biyaha lagu farsameeyo ama lagu kaydiyo ayaad dhisanaysaa. Lacallakum, sidii, takhluduun, aada waaraysaan oo kale, sidii aad ku waaraysaanoo weligin aydan ka dhimanayn ayaad waxyaalahaas u samaysanaysaa. Waidaa badashtum, markaad qabataan oo macnaha cid aad ciqaabaysaan, badashtum, waad qabanaysaanoo waad ciqaabaysaan, jabbaariin, xaal aad tihiin kuwii xadgudbaya, kuwii isla weyno kibir iyo awood dadka ku muquuninaya. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada mar kale, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wattaquu, ka cabsada, alladii allihii amadakum, idiin siyaadiyey oo macnaha idin siiyo, idinku deeqay, bimaa taclamuun, waxa aada ogtihiin oo nicmooyinka ah. Amadakum, Allah wuxuu idinku deeqay, biancaamin, xoolo nicmooley ah oo fara badan, wa baniina, wiilal fara badan, wa jannaatin, aseendooyin beera ah, wa cuyuunin, iyo ilo biyo ah oo shumaya, togag biyuhu ay iska durdurayaan oo ay iska soconayaan. Innii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanaya, calaykum, korkiinna waxaan idinka baqaya, haddaad kufrigaa ku sii socotaan oo nicmooyinka Ilaahay idin siiyey Allah aydaan uga shukri niqin, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yowmkaasoo cadiimin, weynin badan, oo cadaabka dhexdiisa dhacaya la weyn. Waxaan kusoo dhex jirnay qisaskii ambiyada qaarkeed Allah inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala. Halkaana waxaan ka gallay qisadii reer Caad oo loo soo diray Nebiyullaahi Huud sala allahu calayhi wasalam. Nimankaasi Yaman bay deganaayeen, Xadramowt meesha la yidhaahdo meel u dhow ayay deganaayeen. Nimankii waxay ahaayeen xoogga badnaa oo awoodda Ilaahay siiyey oo odhan jiray: man ashaddu minaa quwa, yaa naga xoog badan, oo xoogga Ilaahay siiyey bay ahaayeen. Meesha ay deganaayeen Axqaaf baa la yidhaahdaa, ilaa hadda dhulkoodii waa la yaqaanaa. Halkaas ayay deganaayeen. Niman xoolo badan iyo barwaaqo Ilaahay kusii daayay bay ahaayeen. Dadkoodu waa badnaayeen, xoolo nooc walba ah, mood iyo nool, beero, wax walba Ilaahay ugu deeqay. Niman waxay ahayn xadaaro leho.
Guryaha siday doonaan u dhista oo awood Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Hase yeeshee waxay ahaayeen mushrikiin Ilaahay aan caabudine, asnaam iyo waxyaalaha Ilaahay ka sokow la caabudo ayay caabudi jireenoo Ilaah ay ka dhiganayeen. Markaas ayaa Ilaahay u soo diray Nebiyullaahi Huud sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: kadabat waxay beeniyeen Caadun reer Caad almursaliina, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Waataynu soo marnay hal rasuul qofkii beeniya dee rusushii oo dhan inuu beeniyey ayuu ka dhigan yahay. Maxaa yeele rusushii Ilaahay oo dhan hal manhaj baa Ilaahay la soo diray oo ay ugu horeyso Allah keliya hala caabud. Intaa qofkii diiday rusushii oo dhan waa caasiyey. Id waqtigii ayay beeniyeen qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum walaalkood Huudun ahaa. Walaalka macnaha xagga dhalashada ayuu walaal kula ahaay oo la qabiil buu ahaa. Alaa tattaquun, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn? Ilaahay ciqaabkiisa ma weydaan ka gaashaamanayn? Oo caqiido saxiix ah iyo camal saalix ah aydaan kaga gaashaamanayn. Innii anigu lakum idinka rasuulun ergey baan idiin ahay, amiinun oo Ilaahay xaggiisa risaalada looga soo aaminay ee macnaha warkayga dhegaysta. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuun, inay ateeca oo waxaan idinku yeerayo Ilaahay keliya in la caabudo igu raaca. Wamaa as'alukum idin weydiisan mayo calayhi calaa tabliiqi arisaala min ajrin, wax ujuuro ah idinkagama rabo xaqa aan idin soo gaarsiinayo. In ajriya ujuuradaydu ma saarna iyo howlkaygu ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka allihii Rabbiga u ahaa mooye cid kale waxba kagama rabo. Mar walba ambiyada Ilaahay waa ku soo celcelinayaan arrintaas, Ilaahay xaggiisaana laga faray. Maxaa yeelay diinta adduun gooyaa ma jiro. Mar haddii diintu ay adduun gashana diintii waa qiimo beelaysa. Bini aadamku sidiisa xoolaha iyo maalka wax la yihahdo waa jecel yahay. Haddii la yidhaahdo bixiyana in badan waxay ku bixinayaan waxay odhanayaan uma baahni. Weliba wax adduunoo markaas hadda ay arkayaanoo guri ay degayaan iyo cunto ay cunayaan iyo reer ay dhisanayaan iyo inay wax ku bixiyaan waa laga yaabo. Laakiin wax qalbiga laga aaminayo iyo aakhiro wax imaanaya rumeeya oo xoolo keena dadka in badan waa diidayaan. Sidaa daraaddeed ayaa laga rabaa qof kasta, ambiyadana ay dacwadooda ku bilaaban jireen, qof kastoo ehludiinana laga rabaa innaba inaan laga dareemin markuu dadka Ilaahay diintiisa gaarsiinayo inuu adduun ku doonayo, magac inuu ku raadinayo, maamuus inuu ku raadinayo, dhaqaale inuu ku raadinayo, dan kale inuu ku raadinayo, innaba waa inaan laga fahmin. Maxaa yeele arrintaa haddii laga dareemo waa laga cararaya, wuxuu sheegayena cidina ka dhegaysan mayso. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin, markii towxiidkii la baray iyo Ilaahay keliya inay caabudaan ayaa waxaa laga reebayaa macaasidii shirkiga u wehelisay. Ilaan ummad kastoo Ilaahay ku kufrida waxaa u weheliya kufriga iyo caqiida xumada acmaal xun oo fasaad ay ka shaqeeyaan oo dhaqan u ah. Sidaa daraaddeed ayaa ummadaha markii towxiidka la baro oo loo sheego Ilaahay keliya inay caabudaan waxaa laga reebaa acmaasha xunxumaa oo ay samayn jireen. Acmaashooda marka waxaa ka mid ahaa in ay meel kasta oo dheer oo taag ah, qar, buur, duud, guri baa laga dhisi jiray dheer. Waxaana loo dhisayaa dadka waddanka maraya ha arkeen oo niman xoola leh oo maxaanku idhaahdaayey barwaaqo ku jira oo ladan inaad tihiin ha la ogaado. Saasay guryaha u dhisi jireen baa layidhi. Guryahaasna baahi uma dhisanayne, Ilaahay wuxuu yidhi waxaad u dhisaysaan tacbathuun, waa ciyaar ciyaar, waa ha lagaa sheego iyo kibir. Halkaa waxaad ka arkaysaa marka qofku wuxuusan u baahnayn inuu xoole iska geliyo lama rabo. Dad badan baa haddeedaan waxay wax u dhistaan, maxaanku idhaahdaa, waa kaase ka muuqo magaalada, waa ka wadamada hadda guryaha adduunka hadda ugu dhaadheer wadamada Carabta laga dhisa, waa ha lagaa sheego. Waxba iyagoo aan samaysan karin oo la xukumo waxba aan haysan bay ku leeyihiin guri dheer baan magac ka raadinayn. Magac iyo maamuus marka guri dheer lagama hele mabaadi iyo diin iyo Alla ka cabsi iyo inaad isku tashatid oo aad wax soo saadhid oo qof adag aad tahay ayaa magac lagu helaa adduun iyo aakhiraba. Atabnuuna sidoo kale guryo kaloo xoog badanna waa samaysan jireen oo waa dhisan jireen. Atabnuuna ma dhisaysaan bikulli riicin, ay calaa kulli makaanin murtaficin, meel kastoo dheer, aaya Guri mi aayadan waa guri, waa calaamad, waa guri dheer oo meel fog laga arkayo. Ilan aaya waa calaamad, wax calaamad oo la arkayo. Tacbathuun xaalaatihiin kuwii ku dheeldheelaya, baahi u dhisan maysaane, waa kibirya ha lagaa sheego. Watattakhiduuna ma yeelanaysaan masaanica, masaanic miyaad samaysanaysa? Masaanicdaas culimmada in badan waxay yidhaahdeen waa guryihii ay deganaayeen oo iyaga laftigooda adayga iyo dherarka ay ka badan jireen oo xadkii ay u baahnaayeen ay ka badan jireen. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen masaanicdu waa meelo dhulka hoostiisa ah oo biyaha ay ku kaydsan jireen. Meelo kaloo ay sida warshadaho kale wax ku samaysan jireen inay yihiinna waa dhici kadhaa intaba. Lacallakum sidii takhluduun aada waaraysaan oo kale oo weligin aydan ka dhimanayn ayaad waxyaalaha u samaysanaysaa. Culimmada qaarkood waxay yidhahdeen tarajigan bimacnaa istifhaam weeyaho, macnaha war miyaad markaad waxaa samaysanaysaan miyaad tihiin kuwo waaraya oo weligood aan ka dhimanayn? Maxaa yeelay bini aadamku wax badan oo aysan ka faa'iidaysanayn baa lagu imtixaamay. Wuxuu soo raraya Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, culimo kaloo badanna way soo raraan meeshaan. Ee saxaabigii la odhan jiray Abu Darda radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu la yaabay ee dadkii muslimiinta ahaa markii dambe hadda Shaam la qabsaday oo xoolo badan la helay, xoolaha la tabcayo iyo guryaha la dhisayo iyo markaasuu Dimishiq ka istaagay isagoo wacdinaya. Markaasay markii loo soo ururay markaasuu yidhi, war miyaadan xishoonayn? Tajmacuuna maa laa ta'kuluun wa tabnuuna maa laa taskunuun. Waxaad ururinaysaan waxaydaan cunayn, waxaad dhisanaysaan guryo aydaan degayn, wa ta'muluuna maa laa tudrikuun. Waxaad aada yididiiloonaysaan, macnaha rajo ka qabta inaad gaadhaan waxaydaan gaarayn. Waa ka ummado badan baa idinka horreeyey. Reer Caad buu soo qaadanaya. Aawey dadkii adduunka ururin jiray, xaggee mareen? Maanta waxba kama joogaan. Allah mustacaan. Marka lama diidana qofku inuu dee hanti samaysto, warasadiisa inuu wax uga tago, laakiin waxaa la rabaa waxaad samaysanaysid waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysid oo camal saalixa aad u niyeysanaysid, maxaan ku idhahdaa, naftaadana ceebtaada aad ku asturaysid waa inay, laakiin baahidaadana aan dhaafsisnayn. Laakiin kabadbadin iyo kibir iyo adduun la iska ururiyo aad baa looga diiraya, waynu arkayna. Waidaa badashtum, markaad qabanaysaan, markaad macnaha cid ciqaabaysaan, badashtum waad qabanaysaan oo waad ciqaabaysaan, jabbaariina xaal aad tihi. Jabbaariina waxaa loo jeedaa jabbaar waxa la yidhahdaa sideeda Ilaahay magacyadiisa Aljabbaar waa ka mid. Maxaa yeele laba sifaa Ilaahay leeyahay, waa awood iyo cidduu doono inuu khasbo awooddiisa uu ku khasbo oo arrintiisa aan laga hor imaan karin. Ilaahay marka Aljabbaar waa u ammaan oo waa u sharaf, laakiin bini aadamka qofka jabbaar la yidhaahdo waa u ceeb. Maxaa yeele jabbaar waa qof dulmi iyo awood isku darsaday. Awoodna Ilaahay waa siiyey, awooddiisaasuu khalqiga Ilaahay ku dulminaya oo ku ciqaabaya oo maxaan ku idhaahdaa waxaysan mudnayn ayuu marinaya. Marka idinkoo jabbaariina ayaa dadkii ciqaabaysaana, macnaha ku xadgudbayo, si xun dadkii u ciqaabaya. Fattaquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana ateeca. Wattaquu, ka cabsada, aladii allihii amadakum. Haddana waxaa la xusuusinaya nicmooyinkii faraha badnaa Ilaahay u galay si ay Ilaahay uga caabudaan. Allihii ka cabsada amadakum idiin kordhiyey oo idin siiyey bimaa taclamuuna, nicmooyinka aad og tihiin. Nicmooyinkii baa la fasirayaa marka. Amadakum, Allah wuxuu idin siiyey oo idiin kordhiyey biancaamin, xoolo nicmooley ah, wa baniina, iyo wiilal rag badanna Ilaahay waa idin siiyey, wa jannaatin, beero waaweynoo aseendooyinana Ilaahay waa idinku deeqay, wa cuyuunin, iyo ila biyaaho shumayaho iska soconaya. Innii anigu akhaafu, waxaan idinka baqaya haddaydaan nicmooyinkaas Ilaahay uga shukri niqin oo Allah aydan u toobadkeenin oo Ilaahay keliya aydan caabudin, calaykum korkiinna waxaan idinka baqaya cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin weynin badan. Oo wuxuu la weyn yahay waa cadaabka dhex dhacaya dartiis. Qaaluu waxay yidhaahdeen, sawaa'un waxaa isku mid ah calaynaa korkayaga waxaa u siman, awacadta inaadna wacdidid am amase lam takun inaadan ahaanbaba min alwaacidiin, kuwa wax wacdinaya inaadan ka mid noqon. Ama na wacdi ama hana wacdin, waxbaa naga bedeli mayso, way suukaaya mid. In haadaa maa haada, kani ma ah, dhaqankayagaani ma aha, ilaa khuluqu lawaliin, ummadihii hore dhaqankoodii mooye, anna wax kale ma haysano. Marka dhaqankii ummadihii hore ayaanu ku soconayna. Wamaa naxnu, annaguna ma nihin sidayadaba, bimucadabiin, kuwa la cadaabayo. Cadaabka aad noogu goodinaysana ma jiroo nala cadaabi mayo.
Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, reer Caad Nebiyullaahi Huud waa beeniyeen. Fa ahlaknaahum, dabadeedna waa halaajinay, cagtaa la mariyey. Inna fii daalik, waxaa ku sugan qisadaas, la aaya, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, badankoodu, mu'miniin, kuwa xaqa rumaynayo mu'miniin ah. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbiga alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye, alraxiimu, oo naxariista badan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sawaaun, khabarkii baa lasoo hormariyey, ay wacdukum wa cadamu wacdikum sawaaun calayna, ama na wacdiya ama hana wacdi, ama na wacdi ama hana wacdin, waa isuukaaya mid. Waxaad sheegaysaa macnaha na geli mayaan. Nebigii bay quusinayaan sala allahu calayhi wasalam, waa lafxumadooda fiil. Qaaluu, waxay yidhahdeen, sawaaun, waxaa isku mid ah, calaynaa, korkayaga waxaa u siman, aw wacadta, inaadna wacdidid, ow amase lam takun, inaadan ahaan, min alwaacidiin, kuwa wacdinaya inaadan ka mid noqon. In haadaa ilaa khuluqu lwaliin. Haadaadu xaggee u noqonaysa? Laba dhinac baa culimmada waa u celiyeen. Haadaa mar waxaa loo celiyey waxa aad noogu yeeraysid, ma ahaanin ilaa khuluqu lawaliin, ummadihii hore wixii loogu yeeri jiray mooye wax kale ma aha. Macnaha waxay u jeedaan waa khuraafaad ummadihii hore laga soo guuriyey, asaatiiru alawaliin weeye waxaad noo akhriyeysid. Tafsiirka labaad waxaa weeye haadaa inay u jeedaan iyagu dhaqanka ay haystaan iyo shirkiga iyo kufriga. In haadaa maa haadaa, ma aha kan annagu aanu ku dhaqmayna oo adigu aada noo diidaysa, ilaa khuluqul awaliin, ummadihii hore dhaqankoodii dabeecaddoodii mooye wax kale annagu ma haysanno. Oo markaa waxay la mid noqonaysaa innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummati, ee waxaanu ka soo gaarnay waxa kan aabbayaalkayo dhaqankoodii baan haysanna. Mar walba iyagii gaaladii ohan jiray waxaan ka soo gaarnay dadkii hore, saasay marka la micno noqonaysa. Qiro kaloo waxaa jira ee jidho sabciye ah oo kha'da kordhigaysa, laamkana reebayso, in haadaa ilaa khalqu lwaliin. Marka khalqun bimacnaa ikhtilaaq bay noqonaysa. Nabigayna sheegayaan calayhi salaatu wasalaam, in haadaa, warkaagaani ma aha, ilaa khalqu lawaliin, ummadihii hore beentoodii mooye iyo been abuurkoodii mooye wax kale ma aha. Iyadana culimada qaar badan baa marka khalqu haddii la yidhaahdo taqriiban macnahaas culimmadu isku raacsan yihiin in loo jeedo been abuur, in loo jeedo iyo ikhtilaaq. Wamaa naxnu, anaguna ma nihin, bimucadabiin, kuwa la cadaabayo. Aayaddaani waxay taageeraysaa in haadaa ilaa khuluqu lwaliin, annagu waxaanu ku taagannahay wax kale kuma taagnine, ummadihii hore dhaqankoodii baan ku taagannahay. Dee iyagaba lama cadaabi jirine, annagana la cadaabi mayay leeyihin. Fakadabuuhu, way beeniyeen ayuu yidhi Allah, Nabiyullaahi Huud nimankii reer Caad. Fa ahlaknaahum, waanu halaajinay. Aayaad kalaa lagu sheegay dabayshii xoogga badnayd. Markay odhan jireen yaa naga xoog badan, dabayl ka xoog badan baa Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, oo 7 casho lagu celcelinayey oo huf iyo halaan jirin ka dhigtay, waxba aanay ka harin. Fa uhlikuu biriixin sarsarin caatiya fatara alqowma fiiha sarca kaannahum acjaazu naqrin khaawiya fahal taraa lahum min baaqiya. Waxba lagama reebin. Ina fii dalika, qisadaa waxaa ku sugan, la aaya, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaan, akaruhum, badankooda, mu'miniin. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbiga alcasiizu, Allaha qaalibka ah wey oo ciddii caasida awooduu ku cadaabo ku ciqaabo leh, alraxiimu, Allaha naxariista badan weeyaho, ciddii rumaysa oo Ilaahay adeecda Allaha u naxariista weeye. Kadabat, way beeniyeen, Hamuudu, reer Hamuud, almursaliin, rusushii loo soo diray. Id waqtigii qaala uu u yidhi lahum iyaga akhuuhum, walaalkood, Saalixun ahaa, Nebiyullaahi Saalix ah, alaa tattaquun, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn? Innii anigu lakum, idinka waxaan idiinahay, rasuulun, ergey baan idiinahay, amiinun, Ilaahay xaggiisa laga aaminay oo xaqa iyo risaalada loo aaminay. Ee fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, ina i adeeca oo warkayga maqla oo taladayda yeela. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, min ajrin, wax ujuuro ah idinkagama rabo. In ajriya, ujuuradaydu ma ahaanin oo ma saara, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, koonkan rabbigii iska lahaa mooye cid kale waxba kama rabo, allihii uunka oo dhan Rabbiga u ahaa mooye. Halkaan waxaynu ka gallay qisadii nimankii reer Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray calayhi salaatu wasalaam.
Waa nimankii deganaa dhulkii la odhan jiray Waadulxijri. Marka Xijaas laga tago, meel Waadilqura la yidhahda lasii maraa intaan Shaam la gaarin. Waadilqura iyo Shaam meel u dhexaysa ayay deganaayeen. Marka qof kastoo ka taga Xijaas oo Shaam u socda, waa lasii mari jiray dhulkoodii iyo guryahoodii iyo dhulkay deganaayeen waa la arki jiray. Halkaas ayaa Nabiyullaahi Saalix Ilaahay ugu soo diray subxaanahu wa tacaala. Xaqii hadduu gaarsiiyeyna, in yar mooye badankoodii waa diideen, dabadeedna waa la halaajiyey. Atutrakuuna, ma waxaa la idinka tegaya, fii maa haahunaa, fii maa nicmadan dhexdeeda, haahunaa oo halkan ku sugan, waxaanoo nicmo ah oo Ilaahay idin siiyey, idinkoo macnaha Ilaahay ku caasinaya miyaa la iska kiindaynaya? Aaminiin xaal aatiin kuwo nabdoonoo aan cidna ka baqayn. Fii jannaatin miyaa laydinkaga tegaya, aseendooyin, wa cuyuunin iyo ilo bilaa ah, biyo ah oo shumaya, wa zuruucin beero miyaa laydinkaga tegaya, wa nakhlin geetimreed, dalcuhaa fiideedu ama midhaheedu markay soo baxaan hadiimun kuwa debacsan oo jilicsan ay yihiin. Wa tanxituuna waad qoranaysaa, min aljibaali buuraha xaggoodana, buyuutan guryaad ka qoranaysaa, faarihiina xaal aad tihiin kuwo aad iyo aad xirfad u leh oo ku takhasusay sidaad buuraha guryaha uga qodan lahaydeen. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Walaa tudiicuu, ha adeecinina, amra almusrifiin, kuwa gaalada ah oo xadgudbay. Gaaladu iyaag sii kale xadgudub badane, kuwiina xadgudbay ha adeecinina. Aladiina kuwaas weeye, kuwaas waa kuwii yufsiduuna fasaadinaya, fi lardi dhulka dhexdiisa fasaadka kaga shaqaynaya, oo walaa yuslixuun wanaag iyo islaax iyo in wax la hagaajiyo marna aan ka shaqaynay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nimankii wuxuu ku wacdiyey nebigii calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waxaanoo nicmo aad haysataan miyaad moodaysaan in laydinkaga tegayo idinkoo aaminahoo Ilaahay ciqaabkiisa aaminka ah? Macnaha waa maya. Istifhaamkaani waa inkaari, waa lagu diidaya. Nicmadan haddaad Ilaahay ku aqoon weydaan oo aad Ilaahay kaga cabsan weydaan, la idiin dayn mayo, laydinka tegi maye eh, macnaha waa laydin halaajinaya. Nicmadii ayaa markaa la tirinaya. Waxaa ka mida beera asoondooyinah, jannaatin waa beeraha geedmuroodka uu ku beeran yahay. Waxaa ka mida ilo biyo ah oo iska soconaya. Waxaa ka mida dalagii kaloo beeraha oo midhaha kaloo la karsada ay ka soo baxayaan. Si gaaraa loo sheegay wanakhlin, iyadoo jannaadka gelaysa geetimreedka, maxaa yeelay dhirta la beero oo midhaha laga cuno geedka ugu fadliga badan weeye oo ugu qaalisa. Markaas ayaa la sifeeyey nakhiishii, dalcuhaa hadiim, midhaheedu kuwa jilicsan oo debacsan weeye. Waa marka ugu horreysa mirku soo baxo baa la yidhi oo bislaado, wax jilicsan oo aada u macaan weeye. Waxaa kale oo loogu gallad sheegtay niman waxay ahaayeen baa layidhi cimri dheer, guryaha hadday dhistaan iyagoo nool baa guryihii burburaya oy dumaya. Markaase waxay bilaabeen inayba buuraha qotaan oo buurta dhexdeeda ayaaba guri laga samaynaya, laga dhisaya, inta buurtii la xordahoo la qodo. Taasaa marka loogu gallad sheeganaya. Ma buurihii ayaad qodaysa oo guryo aad ka samaysanaysa idinkoo weliba faarihiin aho, macnaa xariifiin aho. Faari waxaa la yidhaahdaa qofka shaqada uu qabanayo aad u yaqaan oo ku takhasusay. Farihiinana waa la akhriya oo macnaha alifka quraada qaarkood waa ka reeba, macnuhuna waa isutagiyo, bimacnaa xaadiqiin, idinkoo kuwa aad u garanaya shaqadaas ah. Waxaa la yidhi Ilaahay ka cabsada ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, anigana i ateeca. Watanxituuna waad qoranaysaa, min aljibaali buurihii xaggoodii, buyuutan guryaad ka qoranaysa, faarihiina xaalatiin kuwo aad u garanaya. Fataquu llaha, Allah ka cabsada, wa atiicuuna, anigana i ateeca. Walaa tudiicuu, ha adeecinina, amra almusrifiin. Waa koox gaar ah, waa ninkii maxaanku yidhaahdaay hashii Nebiyullaahi Saalix ninka dili doona iyo raggiisii weeye baa layidhi. Niman fasaadkoodu uu gaar yahay bay ahaayeen, ilaan gaaladu iyagaa sii kala dhaqan xun oo sii kala xun. Kuwaasaa looga digayaa. Waxaa la leeyahay: war hoy, nimankaa musrifiinta oo xadgudbay ha adeecinina. Aladiina kuwii weeye kuwaasi yufsiduuna fasaadinayay, fi lardi dhulka dhexdiisa, oo walaa yuslixuun wanaag iyo islaax marna aan kaga shaqaynay. Saasaa marka looga digay. Mujtamac walboo meel jooga qaar mufsidiina waa ku jiraan oo musrifiin ahoo Inay xumaan ka shaqeeyaan mooye, wanaag aan ka shaqayn. Dadka marka waa in layska ilaaliya, layska qabtayo, aada looga digtoonaada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta, adigu waxaad ka mid tahay oo keli ah, min almusaxariin, kuwa sixirka laga badiyey, aad kuwa loo sixiray ilaa sixirkii uu waalay ayaad ka mid tahay. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma tihid, oo milunaa, annagoo kale ah. See marka laguu soo diray? Fa'ti, la imow, biaayatin, mucjizo la imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya Allah xaggiisa in lagaa soo diray. Qaala wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam: haadihi tani naaqatun, hal weeye, mucjizo ah oo Ilaahay xaggiisa laydinka abuura, laydinka soo saaray. Laha, hashaasi waxay leedahay, shirbun, biyaha ceelkaad ka cabtaan kalbay iska leedahay, maalin iyadaa iska leh. Walakum, idinkuna waxaad leedihiin, shirbun, idinkuna kalbaad leedihiin, maalina biyaha iyadaa cabbaysa, maalina idinkaa cabbaya. Walakum waxaad leedihiin shirbu yowmin, maalin kalkeed baad leedihiin, macluumin, oo la yaqaan. Walaa tamasuuha, ha ku taabanina hasha, bisuu'in, wax dhiba ha ku taabanina, dil iyo waxyeelid kale midna ha u geysanina hashaas, oo faya'khudakum, haddaad hashii xumaan ku taabataan, faya'khudakum, uu idin qabto, cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weyn. Facaqaruuha, Allah wuxuu yidhi, hashii bay boqongooyeen, hashii waa dileen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen isla markiiba, naadimiin, kuwa ka qoomamaya hashii ay dileen. Fa akhadahum, waxaa qabtay, alcadaabu, cadaabkiibaa qabtay. Ilaahay waa halaajiyey subxaanahu wa tacaala. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akarahum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Allah wuxuu yidhi, waxay nebigii hadduu in badan wacdiyey, towxiidkiibuu ku wacdiyey, nicmooyinkii Ilaahay uu siiyey ayuu ku wacdiyey, waxyaalihii fasaadka ay ka shaqaynayeen ka reebitaan uu ka reebay ayuu ku wacdiyey, laakiin Ilaahay waxba ugama dhigin. Jawaabtoodii waxay noqotay, iyagoo nebigii la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: innamaa anta min almusaxariin, waxaa tahay kuwa sixirka laga badiyey, aad inta loo sixiray sixirkii dartii ku waashay baa tahay. Macnaha waad waalantahay ujeedaan inta lagu sixiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: innamaa anta, adigu waxaad ka mid tahay, min almusaxariin, kuwa sixirka laga badiyey oo aad loo sixiray. Maa anta, adigu ma tihid, ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma tihid, milunaa, annagoo kale ah. Annagoo kale haddaad tahayna, dee Ilaahay xaggiisa lagaama soo dirin. Ilaahay hadduu cid soo dirayo, cid annagoo kale aan ahayn ayuu soo diri lahaa, saasay u jeedaa. Ee fa'ti, la imow, biaayatin, mucjizo la imow, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta ku sheegaya Ilaahay inuu ku soo diray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi nebigii: haadihi tani naaqatun, hal weeye. Culimada mufsiriinta waxay leeyihiin iyagaa codsaday hal, iyagaa codsaday in loo soo saaro mucjizo ah. Weliba qar bay keeneen nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay yidhahdeen: meeshaan hal ka soo saar. Markaasaa nebigii ballamo badan calayhi salaatu wasalaam iyo cuhuud badan buu la galay, hashaa haddii Ilaahay u soo saaro inay rumaynayaan. Waayahay bay yidhahdeen. Meeshii buu Ilaahay ku baryey, qarkii ayaa iska gariiray, hal baa ka soo booday riman. Hadday soo baxdayna ilmay dhashay. Hashaas hal Ilaahay og yahay bay ah oo aada u weyn, oo waxaad ka garanaysa ceelkii dhammaayay ka cabbi jireen, iyaduna keligeed maalin bay cabbaysa, dhammaantoodna maalin kale ka cabbaya. Kalkii waa loo kala qaybiyey, caanaheeday cabbi jireen, aad bay uga faa'iidi jireen. Waa ka dabadeed nicmada lama hayn kare, niman Ilaahay xaggiisa halaag looga qoray bay ahaayeen. Markii dambe waa iyagii tashaday oo nin iyagii ka mida waatay u direen oo hashii uu dilay. Waa ka dabadeedna 3 casho waa tii la yidhi suga, waxaa idinku dhaca waad ogaan doonta. Markaas ayaa maalin walba calaamad gaar ah ayaa wejigoodu yeelanayay. Markay arkeen cadaabka marka inuu ku soo socdo, waa iyagii markaasay ka qoomamaya. Ilan cadaabkii mar haddii uu ku bilowday way arkayaan inaanu marna ka laabanayn. Ugu dambayntiina waa tii lagu qayliyey oo waxba aan laga reebin. Qaala wuxuu yidhi: haadihi tani naaqatun, waa hal, lahaa waxay leedahay shirbun, kal bay leedahay keligeed ay cabbayso. Walakum, idinkuna, shirbu yowmin, maalin kalkeed baad leedihiin, macluumin, oo la yaqaan. Macnaha la isku khaldami maye, maalin heblana iyadaa cabbaysa, idinkuna maalinta labaad baad cabbaysa.
Walaa tamasuuhaa, hasha ha ku taabanina, bisuu'in, wax xumaan ah haba yaraate, dil keliya ma aha eh, waxba ha yeelinin. Oo haddaad hashii wax yeeshaanoo xumaanaad ku taabataan, fayaahudakum, waxaa idin qabanaya isla markiiba cadaabu yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weyn. Waa ka dhulkii baa lagu gariiriyey, dabadeedna waa lagu qayliyey, halkaasay ku baabi'een. Facaqaruuha, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, facaqaruuha, hashii bay boqongooyeen, hashii waa dileen. Ilaahay wuxuu ka cabiray kulligoodba hashii inay dileen, hal nin baana hasha dilay baa layidhi. Idinbacaa ashqaaha, kii ugu shaqisanaa oo ugu xumaa ayaa intuu baxay hashii dilay. Ilaahayna wuxuu yidhi kulligood baa dilay. Maxaa yeelay raalli bay uga ahaayeen inuu dilaya, way ogaayeen, raalli bay uga ahay. Sidaa weeye macaasida oo haddii qofka daalimka ah oo Ilaahay caasinaya oo dadka dulminaya aan layska qaban, macnaheedu waxa weeye kulli raalli baa laga wada yahay, ciqaabka meeshaa ka soo degana waa la wada mutaysanayaa. Allah mustacaan. Facaqaruuha, kulligood baa hashii dilay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay ninkii xumaa iskama ay qabane, raalli bay ka ahaayeen. Fa asbaxuu, markaasay waxay ahaadeen markii cadaabkii uu ku bilowday, naadimiin, kuwa ka qoomaya ee wixii ay sameeyeen. Laakiin waa goormo goorteed, goor cadaabka ay ogaadeen inaan laga laabanayn. Fa akhadahum, waxaa qabtay alcadaaba, cadaabkiibaa qabtay, dhulkiina waa lagu gariiriyey waana lagu qayliyey. Ina fii dalik, qisadaa waxaa ku sugan la aaya, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, ma ahaanin, akharuhum, dadkii badankoodu, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Mar walba qisooyinka aayaadkan baa lagu xiraya oo waana aad iyo aad u xeel dheer ah. Ilaahay uu leeyahay wax kastoo dadkii la tuso haddana badankoodii xaqii rumayn mayaan. Waina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbiga alcasiizu, Allaha qaalibka ah weeye oo ciddii Ilaahay caasida siduu doono uga aarsanaya, u ciqaabaya. Alraxiimu, Allah dhinaca naxariista badan weeyaho, ciddii Ilaahay u toobad keento u noqota oo Ilaahay caabuda Allah u naxariis badan weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalih wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kadabat qowmu Luutin ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum Luutun alaa tattaquun inii lakum rasuulun amiin. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 160 ee suuratu Shucaraa. Allah wuxuu yidhi: kadabat, way beeniyeen, qowmu Luutin, Nebiyullaahi Luut qoomkiisii, almursaliin, rusushii Ilaahay xaggiisa looga soo diray ayay beeniyeen. Id waqtigii ayay beeniyeen, qaala uu u yidhi, lahum iyaga, akhuuhum walaalkood Luutun ahaa, alaa tattaquun, war ma weydaan Allah ka cabsanay? Innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay rasuulun ergey, amiinun oo risaalada loo aaminay. Fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, min ajrin, wax ujuuro ah idinkagama rabo, xaqaan idin soo gaarsiinayo. In ajriya, ujuuradayda iyo abaalkaygu ma saara, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka allihii Rabbiga u ahaa korkiisa mooye, cid kale waxba kagama rabo. Halkaana waxaynu ka gallay mar kale qisadii Nebiyullaahi Luut calayhi salaatu wasalaam iyo nimankii loo soo diray oo dhulka Saduum la yidhaahdo degan, Shaam meel ka midaba ah. Nebiyullaahi Luut waxaa adeer u ahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhim asalaatu wasalaam. Fa aamana lahu Luut, waa dadkii rumeeyey ayuu ka mid ah, waana la soo hijrooday oo Ciraaq ayuu ka soo raacay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaam markii la marayay meel ka mid ah ayay soo mareen nimankaa dhaqanka xumaa oo reer Luud, Nebiyullaahi Luut qoomkiisii noqday markii dambe oo xumaanta badan samayn jiray. Nimankaasa marka Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Waa ka qisadii kooban ayaa laynu kaga warramayaa. Marka Allah wuxuu yidhi markii towxiidkii iyo xaqii uu faray iyo Ilaahay keliya inay caabudaan iyo Allah inay ka cabsadaan, ayuu wuxuu ka reebayaa xumaantii iyagana u gaarka ah iyo macsidii ay dheeraadka la ahaayeen. Ata'tuuna, ma waxaad u tegaysaa, addukraana, labkii kuwii labaa miyaad wax ka raadsanaysaa, oo min alcaalamiin, dadkii ka mid ah?
Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaa, maakii khalaqa uu idiin abuuray, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, min aswaajikum, lamaanayaalkiinnii dumarka ahaa Ilaahay wuxuu idinku abuuray oo xubinta hore ah miyaad ka tegaysa oo gadaal aad aadaysa? Bal iskabadaaye, hum antum idinku qowmun qolo ayaa tihiin caaduun, aad iyo aad u xadgudbay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan oo aadan ka harin, yaa Luutu, Luudow, Ilaahay keliya caabuda iyo khaniisnimada iska daaya, haddaadan ka joogsan oo aadan ka harin, latakuunanna, waxaad ahaanaysa oo aad ahaanaysa, min almukhrajiin, kuwa dhulka laga cayriyo oo la bixiyo ayaad ka mid noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi nebigii: innii anigu licamalikum, camalkiinnaas xun oo aad samaynaysa, hadduu yahay shirkiga iyo hadduu yahay khaniisnimadaba, min alqaaliin, kuwa nabcaystay oo karhaday ayaan ka mid ah. Rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, najinii, i badbaaday buu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniga iyo wa ahlii, xigtadaydaba, waa intii nebiga rumaysay, mimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan oo shirkiga iyo xumaanta ah, Ilaahayu iga badbaadi. Allah wuxuu yidhi: fanajaynaahu, waanu badbaadinay Nebiyullaahi Luut, wa ahlah, iyo reerkiisii, ajmaciina, dhammaantood intii rumaysay isagaba waanu badbaadinay, ilaa cajuusan, duq mooye, oo min alghaabiriin, kuwii cadaabka ku haray ka mid ah, waa xaaskiisii kaafiradda ahayd. Uma dabadeedna damarnaa, waanu baabi'inay, alaakhariin, kuwii kale oo gaalada ahaa dhammaantood. Wa amtarnaa, waxaanu ku roobaynay, calayhim, korkooda, mataran, roob halaag ah ayaan xagga sare uga keennay. Fasaa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digay roobkii loogu roobeeyey oo dhagaxa naareed ahaa, kaasaa xumaaday. Inna fii daalik, qisadaa waxaa ku sugan iyadana la aayatan, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, hase yeeshee ma aanay ahayn, akharuhum, badankoodu, mu'miniin, kuwa mu'miniina ma aanay ahayn. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa Rabbigaa alcasiizu, Allaha qaalibka a weeye, alraxiimu, oo naxariista badan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo kaga warramaya wacdigii Nebiyullaahi Luud qoomkiisii uu u jeediyey markii towxiidka iyo Allah kaliya inay caabudaan uu baray oo uu faray oo ay ka diideen, ayuu haddana wuxuu ka reebayaa macsidii kaloo ay caanka ku ahaayeen, oo waxay ahaayeen maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, bini aadan cid dadka gadaal ka madha dadkii ugu horreeyey bay ahaayeen, wax ka horreeyoo yaqiin ma jirin. Ragga iyo dumarka labadaba gadaal bay ka mari jireen. Weliba dadka musaafiriinta ah oo qurabada ah bay si gaar u fiirsan jireen, oo waa inagii soo marnay malaa'igtii halaagooda u socotay, xataa nimankii wax ka dayey bay ahaayeen oo isku dayey xataa inay wax ku sameeyaan, markii dambena halaagooda magaran u socotay oo halaajinaysay. Ata'tuuna, ma u tegaysaan buu yidhi, addukraana, waa jamcu dakar, kuwii labaa oo min alcaalamiin, dadkii ka mid ah, bini aadankii kuwoodii labaa miyaad wax u doonanaysaa? Watadaruuna, ma waxaad ka tegaysaan, maakii khalaqa uu idiin abuuray, lakum idinka, rabbukum Rabbigiin, rabbukum Rabbigiin, min aswaajikum, xaasaskoodii looma jeede eh, dumar oo dhan baa loo jeeda, macnaha lamaanayaalkiinnii bini aadanka aha oo dumarka ahaa, xubintii taranka oo horeo Ilaahay uu ku abuuray oo Ilaahay idiin abuuray, miyaad intaad ka tagtaan rag dabadiis aad wax u doonanaysa? Bal iska badaaya, antum idinku qowmun qolobaa tihiin, caaduun, aad iyo aad u xadgudbay oo xadkii dhaafay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka joogsan, yaa Luutu, Luudow, latakuunanna, waxaad ahaanaysaa oo aad ahaanaysa, min almukhrajiin, kuwa waddanka laga cayriyo ayaad ka mid noqonaysa. Waa ka akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun, waa u tegi doonaa. Isaga iyo inta raacday waxay yidhaahdeen: waa dad isnadiifinaya oo dhaqankiina aan raalli ka ahayn oo iskala weyne, war nimankiina ka cayriya bay yidhaahdeen. Ummadda dhaqankeedu hadduu xumaado, inta nadiifka ah oo Ilaahay taqaan bay la colowda. Adduunka hadda saas weeye. Lain lam tantahi yaa Luudu latakuunanna min almarjuumiin. Nimankii gaalo ahaa Oo reer galbeed iyo wixii biyaha la cabay, ciddii khaniisnimo wax ka sheegta, khalaas wey, xuquuqdii bini aadamka ku tuntay, ama xabsi ama waddanka waa in lagaa cayriya, wax ka dhexeeyaa ma jira. Afkaa kama shaba oran kadhid waxa kane wax khaldan weeye. Haddaad tidhaahdid xuquuqdii baad ku tumataa lagu odhanaya. Waagaasi arrintaasi bilaabataye, hadda ma bilaaban, weligeed wax soo jiray bay ah. Ummad kastoo dhaqankeedu xumaadana, wixii dhaqankeeda ka soo horjeeda oo dhan way la coloobaysa, oo iyagu nadiif aho war Ilaahay ka cabsada odhanaysa. Markaas ayaa nebigu u caddeeyey inuusan marna waxooda raalli ka noqonayn, wax kastoo ay ku sameeyaan iyo hadday waddanka ka ceyriyaan. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu licamalikum, shaqadiin waa kufriga iyo macaasida iyo khaniisnimada waxaad samaynaysaanoo xun, min alqaaliin, kuwa nacay baan ka mid ah oo karhaday. Maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Soo ma ahayn kuma nicin Ilaahay, kaama tegin kumana nicin. Qalaa bimacnaa kariha wey, wixii qofku uu karhadoo nabcaysto ayaa la yihahdaa waxaas qofkaasi waa nacay. Min alqaaliin, camalkiina kuwa karhaday oo neceb baan ka mid ahay, marna raalli idinkaga noqon mayo waxaad doontaan sameeyey. Markaasuu Ilaahay baryey markuu arkay uu ka quustay inay xaqii raacaan. Rabbi yaa rabbi, rabbigayow, najinii i badbaadi aniga iyo wa ahlii, reerkaygaba, mimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan oo kufriga iyo xumaanta iyo khaniisnimada ah, Ilaahayow iga badbaadi. Macaasidu hadday waddanka ku faafto, Ilaahay baa laga baryaa Ilaahay inuu kaa badbaadiyo, sida cuduradaba aan Ilaahay uga baryan Ilahay inuu ka badbaadiyo. Macaasidu waa cudur, haddii daroogadu faafto, zinadu faafto, dilku faafo, Ilaahay waxaa ummadda ka dhexdhacaya Ilaahay iga badbaadi, waa lagu ducaysta. Oo waa ka nebigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam: aniga iyo ehelkaygaba Ilaahay kuwa waxa ay samaynayaan Ilaahayoo naga badbaadiyo naga dheeray. Fanajaynaahu, waanu badbaadinay baa Ilaahay yidhi, wa ahlahu, isaga iyo ehelkiisiiba, halaagii ku dhacay qoomkiisii waa ka badbaadinay, ajmaciina, dhammaantood. Nebiyullaahi Luud qoyskiisii keliyaa rumeeyey baa layidhi, cid kale maba rumaynbaba, isaga iyo qoyskiisii, weliba habartii reerka laga reebo naarta cadaabka ay ku hadhay oo iyada laga reebay, ilaa cajuusan, duq mooye, oo ehelkiisii ka mid ahay, oo iyadu filqaabiriin, kuwii cadaabka iyo halaagga ku haray ka mid ah oo cadaabkii lagu reebay. Uma dabadeedna damarnaa, waanu baabi'inay, alaakhariin, intii kaloo hadhay waa tii la baabi'iyey. Dhowr cadaab baa la isugu daray. Kor baa horta loo qaaday, markii cidhka loo dhoweeyey ayaa la soo rogay, markaasaa dhagax naareed laga daba keenay, markaasaa haddana dhulkii lagu qayliyey, waxba looma reebin. Cadaabkii ummadaha lagu haligay kii ugu adkaabaa la mariyaa layidhi. Maxaa yeele kufriga waxay ku darsadeen wax bini aadan dhaqan u noqda wixii ugu xumaa. Culimmada qaar baa yidhi qofka luudiga ah oo khaniisnimadu ay ku sugnaato saasaa loo gelaya, buur dheer baa inta la saaro, inta laga soo tuuro, dhagax lagu arjumaya laga daba keenay. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin sida zinada ciqaabkeeda qofka loo mariyo ayaa isagana loo marinayaayo ee waa kaas. Oo culimmada qaarkood waxay marba waaba dilbaba, oo xadiis baa jira xataa nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, xataa hadduusan guur xalaala soo marin qofka, mar haddii luutinimo lagu ogaado iyo khaniisnimo, mar walba in la dilayo. Laakiin madhabu Shaafici waxay yidhahdeen iyo culimmada in badan, waa zinadiiyo kale, hadday ku caddaato xukunkii zinadaa lagu qaadayaa. Wallaahu aclam. Wa amdarnaa, waxaanu ku roobaynaa, calayhim, korkooda, mataran, roob, waa roob naarah ayaa cirka looga soo daadiyey markii la soo rogay. Fasa'a, waxaa xumaaday, mataru lmundariin, kuwii loo digay, waa kuwaasi roobkii lagu roobeeyey, roobkoodaasaa u xumaaday. Roob khayr ma ahayne, roob dhagxaan naareed lagu roobeeyey buu ah. Ina fii dalika la aaya wamaa kaana akharuhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcasiizu araxiim. Allah wuxuu yidhi: kadaba, waxay beeniyeen, asxaabu layka, jiqdii asxaabteedii, almursaliin, rusushii Ilaahay xaggiisa laga soo diray ayay beeniyeen. Id waqtigiibay beeniyeen, qaala, uu u yidhi, lahum, iyaga, Shucaybun, Nabiyullaahi Shucayb, alaa tattaquun, warma weydaan Ilaahay ciqaabkiisa aydan ka gaashaamanayn oo Allah aydan ka cabsanayn? Innii anigu lakum, idinka, rasuulun, ergey baan idiin ah, amiinun, oo risaalada loo aaminay, ee fattaquu llaaha, Allah ka cabsada, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi, calaa tabliiqi arisaala, Min ajrin, wax ujuuro ah idinku weydiisan mayo. In ajriya, ujuuradaydu ma saara, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii iska lahaa mooye cid kale waxba kama rabo. Diintu waa lacag la'aan iyo xaqaan idin soo gaarsiinayo, idinka waxba idinkagama rabo. Halkaan waxaynu ka gallay qiso kale oo kooban oo Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii loo soo diray. Qur-aanka mar waxaa lagu sheegay wailaa Madyana akhaahum Shucayba, reer Madyan dhulkaa nimankii deganaa in loo diray Nebiyullaahi Shucayb. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya aayaad kale asxaabul ayka, jiqdii ama kayntii nimankii deganaa in loo diray. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen labada qoloba waa loo diray. Madyan waa dhul hadda Shaam ka mid ah, waa meeshii uu tegayey Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii Fircoon iyo qoomkiisu ninka ka dilay wuu ka cararay. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen marna Madyan baa loo diray, mar kalena asxaabul ayka loo diray, oo nebiga cimrigiisa Ilaahay dheereeyey subxaanahu wa tacaala. Marka labada ummadoodba waa loo diray. Arrintaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala waa uu diiday oo wuxuu yidhi asxaabu layka iyo asxaabu Madyan waa isku mid, oo dhulkooda wuxuu ahaa dhul, maxaan ku yidhaahdaayey, ee jiq ah, ama ayka waa dhirtii, dhirtaas kaynta ah ayay caabudi jireen. Marka reer Madyanna way ahaayeen. Ibnu Kathiir marka wuxuu aada u xoojiyey inay isku mid yihiin asxaabul ayka iyo asxaabu Madyan, ee laba meelood iyo laba ummadood aanay kala ahayn. Waa ka waxaana tusinaya buu yidhi Allah wuxuu yidhi id qaala lahum Shucaybun akhuuhum. Hadda Ilaahay ma oran, laakiin aayaadka kale markii Madyan loo diray wailaa Madyana akhaahum Shucayban baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Halkaas marka culimmada qaarkood waxay ka qaateen maadaama kuwa kan aanu ka dhalan ee kuwii kale uu ka dhashay, laba ummadood bay kale yihiin. Ilan kuwaa waxaa la yidhi akhaahum, laakiin kuwaan akhuuhum Ilaahay ma oran. Ibnu Kathiir meeshaa wuxuu ku daweeyey akhuuhum waxaa loo yidhi, waxaa loo odhan waayey meeshan waxaa la soo yidhi kadaba asxaabu layka, oo waxay caabudi jireen kayntaas. Marka jiqda asxaabteedii oo kaynta kuwii caabudi jiray sidaa shirkiga ku samayn jiray, sidaa daraaddeed Ilaahay odhan mayo dee kayntii cibaadadeediibuu kula walaal ahaa, maadaama aayaddu aayadda ay ku xigto. Saasaa marka akhaahum meeshan looga leexday, maxaa yeelay kuwaas jiqda caabudi jiray isagoo ka mid ma ahayn, laakiin xagga dhalashada ayuu la wadaagay oo aayaad kale Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Kadaba way beeniyeen asxaabu layka, jiqda asxaabteedii, dhulkii kaynta ahaa, waa reer Madyane, almursaliin, Allah xaggiisa kuwii laga soo diray oo dhan bay beeniyeen. Id waqtigiibay beeniyeen qaala uu yidhi lahum iyaga Shucaybu, Nabiyullaahi Shucayb, alaa tattaquun, war ma weydaan Ilaahay ka cabsanayn oo Ilaahay ciqaabkiisa ma weydaan ka baqayn oo ka gaashaamanayn? Innii anigu lakum idinka rasuulun, ergey baan idiin ahay, amiinun oo risaalada loo aaminay, ee fattaquu llaha, Allah ka cabsada oo Ilaahay keliya caabuda, caqiido saxiixa, camal saalixa Ilaahay ku caabuda, wa atiicuunii, anigana i ateeca. Wamaa as'alukum calayhi min ajrin, wax ujuuro ah idinku weydiisan mayo xaqaan idin soo gaarsiinayo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Awfuu, waa kaas towxiidkii xaqii markii loo sheegay, wixii xumaantii kaloo ay samayn jireen ayaa looga digaya. Awfuu, dhammaystira, alkayla, beegga, dadka aad wax ka beeganaysa, aad wax u beegaysaan xaqoodii u oofiya. Walaa takuunuu, ha ahaanina, min almukhsiriin, kuwa dadka khasaariya oo xuquuqdooda wax ka mida ka gogta oo kala harana ha ka mid noqonina. Wazinuu, miisaama, bilqistaasi, miisaankii almustaqiim ee toosnaa oo caadilka ahaa wax ku miisaama. Walaa tabkhasuu, ha nusqaaminina, ha baksinina, annaasa, dadkiina ha ka baksinina, ashyaa'ahum, waxyaalaha Ilaahay ugu deeqay dadka, waxyaalaha qof walba, cid walba Ilaahay waxbuu ugu deeqaye, cid walba wixii Ilaahay uu siiyey idinku ha ka qiimo dilinina oo ha ka baksinina ee u daaye. Walaa tacthow, fasaad ha kaga shaqaynina, fi lardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiin xaalaatiin kuwii dhaqankooduba uu yahay Inay wax fasaadiyaan. Wattaquu llah, wattaquu, ka cabsada, alladii allihii khalaqakum idin abuuray idinka, waljibillata iyo ummadihii alawaliin ee horreeyeyba, Allahaasna ka cabsada. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaylka dhammaystira. Innaga hadda wixii waa saakeen khaldameen, kiil iyo miisaan waa isugu keen mid, laakiin waa kala duwan yihiin. Kaylka waxaa la yidhaahdaa lana odhan jiray wixii shay gudaleh, halbeeg gudaleh lagu beego, koombo iyo galaan iyo galaas iyo foosto iyo halbeeg gudale wixii lagu beero ayaa lagu beego, oo micyaarka wax laysku dhaafsada halbeeg gudale uu yahay ayaa kayl la yidhaahda. Laakiin miisaanku waa wixii laba kafadood la saaro, ama rodol ha la saaro, ama kiila ha la saaro, ama wax kale oo laysla yaqaan ha la saaro. Laba kafadood midna miisaan laysla yaqaan la saarayo, midna wixii la kala bedelanaya raashinka wax lamida la saarayo. Miisaanku kaa wey. Nimanka marka dhaqankoodu wuxuu ahaa niman khaa'iniinay ahaayeen oo dadka keylka iyo miisaanka ayay ku khiyaani jireen oo ay wax kala hari jireen. Arrintaasina waxay ka mid tahay waxyaalaha cadaabka lagu mutaysto, waa kabaa'irta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ummadda inay dhaqan u noqoto inay iskhiyaanto, weliba halbeegyada sharciga ah oo laysla yaqaan inay isku khiyaanaan, oo qofkii lagu khiyaano suurad dhan baaba Ilaahay ka soo dejiyey subxaanahu wa tacala: weylu lilmudafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum oo wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Meesha la gaarsiiyey fiir. Kuwa halaag wuxuu u sugnaaday kuwa dadka xaqooda miisaan kuwa fuudeeya, mudafifiin. Miisaankii markay dadkii rabaan inay waxu miisaamaan waxbay kala harayaan ama waxu fuudaynayaan. Dhaqankooda muxuu yahay? Haddii dadka iyagu ay wax u kiilayaan, wax u wareejinayaanna, waxbay kala harayaan. Haddii dadka wax ka soo kiilanayaanna, ziyaaday ka soo qaadanayaan. Labada jeerba hadday wax bixinayaanna waxbay la harayaan, hadday wax la soo wareegayaanna ziyaaday soo qaadanayaan. Labada jeerba dadkii bay khiyaanayaan. Dhaqankaasi marka nimankaani lahaayeen, tii baa looga digayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi kaylka oofiya, hana ka mid noqonina kuwa dadka khasaariya. Oo dadka kuwa khasaariya ha ka mid noqon waxaa loola jeedaa xuquuqdooda wax ka mid ah dadkii ha kala harinina. Wazinuu, dadkii ugu miisaama, bilqisdaasi, waa miisaankii almustaqiim ee cadaaladda ah. Waa ka waxyaalaha cadaaladda looga tegi karo waxaa ka mid ah in shayga nuskiilada ama kiilada la nuqsaamiyo. Waagii ay soo baxday miisaankan, kan Faransiiska le weyde la yidhaahdo, laakiin rodolka Ingiriiska laha iyo dadka qaarkiis waxay samayn jireen boolka hoosaa la furi jiray, waxa quluquluxiiraadaha laga daadin jiray. Markaasa waxaa imaanaya in maxaanku yidhaahdaa dee qofkii wax nuqsaan dhiman wax loogu miisaamo. Koombada qaar baa hoos ka garaaci jiray si marka wax lagu shubo xoogaa maxaanku yidhahdaa qofka ay uga haraan. Si kastaba ha ahaatee, miisaan 100% oo caadil ah, kafadiyo sidaa leh baa qaar dadka qaarkood gab ka siinaya ilaa liifadu ay istaagto oo labada liifadood ay isku beegnaadaan ama adiga ay wax kaa maqnaadaan. Miisaanka waa inaadan ridin, u kaadi ilacbaar buu lagu leeyahay, horta fiiri, inkastoo hadda miisaamo kaloo ka hawl yar la helay. Walaa tabkhasuu, ha ka nusqaaminina, annaasa dadkii, ashyaa'ahum, waxyaalahooda. Halkaana waa caam, bini aadanka qof walba Ilaahay waxba ugu deeqay, wixiisii ha ka baqsi. Qofbaa ganacsi la imaanaya, raashin buu la imaanayaa, raashinkiisu waa xun yahay ha odhan. Baabuur buu la imaanaya, baabuurkiisu waa xun yahay ha odhan. Aqoon iyo cilmi buu leeyahay, xirfad buu leeyahay, waxba ma yaqaan ha odhan. Cid walba wixii Ilaahay ugu deeqay adigu ha ka baqsina, u daa sidaas, ama kula tacaamul ama ammaansi. Dad baa shaqadooda waxay tahay dadka inay caybeeyaan: hebel wax ma yaqaan, hebel dhismihiisu waa xun yahay, kani waa sidaas, wuxuu keenaa ma fiicna. Sax ma ah, wuxuu ka xadgudbay qofkaasi. Walaa takhabsu nnaasa ashyaa'ahum walaa tacthow, fasaad ha kaga shaqaynina, fi lardi, dhulka dhexdiisii, mufsidiin. Waa meeshii la odhan jiray waa xaala lagu xoojiyey caamilkeedii ee fasaadka Iyo cahigu waa isku mid, macnaha dhaqankoodaaba wuxuu ahaa inay fasaad ka shaqeeyaan. Marka tii joojiyaa laleeyahay. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fasaad ha kaga shaqaynina, fil ardi, dhulka dhexdiisii, mufsidiina xaalatin, shaqadiinuba kuwa ay fasaad tahay. Wattaquu llaha, Allah ka cabsada. Wattaquu, ka cabsada, alladii allihii khalaqakum, idin abuuray idinka iyo waljibillata, ummadihii alawaliina ee horreeyey ka cabsada. Qaaluu, waxay yidhaahdeen iyagoo Nebiyullaahi Shucayb la hadlaya qoomkiisii, innamaa anta, adigu, min almusaxariin, kuwa laga sixirka laga badiyey ayaad ka mid tahay. Waa jawaabtii qoladii hore ay yidhaahdeen mid lamida iyaguna yidhaahdeen. Wamaa anta, adiguna ma tihid sidaadaba, ilaa basharun, aadami mooye wax kale ma tihid, oo milunaa, annagoo kale ah. Wain nadunnuka, wain hushaniye, nadunnuka, waxaanuna kuu malaynaynaa, waanu kugu tuhmaynaa, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya, Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray inaad ka mid tahay. Ee fa asqid, haddaa run sheegaysid, soo rid, calaynaa, korkayaga, kisafan, gaballo, min asamaa'i, samada xaggeeda, samada gaballo ka mid ah oo dhagax naareed nagu soo daadi bay yidhahdeen. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi nebigii, rabbii, rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan oo kufriga iyo macaasida ah oo aad ku madateen Ilaahay inuu idinku cadaabo oo idinku ciqaabo. Ilaahay waa idin ogyahay, isagaa hadduu doono cadaabka idin soo dejinaya. Allah wuxuu yidhi fakadabuuhu, nimankii asxaabul ayka ama reer Madyan Nebiyullaahi Shucayb waa beeniyeen calayhi salaatu wasalaam. Fa akhadahum, waxaa qabtay dabadeedna, cadaabu yowmi dullah, harayntii maalinteedii cadaabkiisiibaa qabtay, cadaabkii daruurta loo soo dhexgeliyey ayaa qabtay. Innahu, cadaabkaasi, kaana, wuxuu ahaa, macnaha yowmu dullah cadaabkii ku dhacay, kaana, wuxuu ahaa, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo cadiimin, aad iyo aad u weyn. Inna fii daalika, qisadaa waxaa ku sugan iyadana, la aayatan, cibraa ku sugan. Wamaa kaana akharuhum, dadkii badankoodu ma ahaanin, mu'miniin, kuwa mu'miniin ah. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, rabbiga, alcasiizu, allaha qaalibkaa wey, alraxiimu, oo naxariista badan. Si kasta oo nebigu u wacdiyey calayhi salaatu wasalaam, towxiidkiibuu ku wacdiyey, Ilaahay keliya inay caabudaan ayuu ku wacdiyey, munkaraadka ay samayn jireen oo khayaanadii ay iskhayaani jireen waatuu uga digay oo ka wacdiyey. Wixii oo dhan waxba kuma qaadan. Jawaabtoodii waxay noqotay inay nebigii ku yidhaahdaan inta lagu sixiraa sixirkii lagaa badiyey, sidaasaad la waalatay. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, innamaa anta, adigu, min almusaxariin, kuwa sixirka laga badiyey oo aada loo sixiray oo sidaa darteed la waashay ayaad ka mid tahay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, ilaa basharun, bini aadan mooye wax kale ma tihid, milunaa, annagoo kale ah. Mar haddaa annagoo kale tahay, Ilaahay xaggiisa lagaama soo dirin, saasay u jeedaan. Jawaabtooda saasay noqotay. Wain nadunnuka, intan waa tii mukhafafa min athaqiila, wain hushaniye, nadunnuka, waxaanuna kuu malaynaynaa, min alkaadibiin, kuwa beenta sheegaya weliba inaad ka mid tahay. Bal inta ay nebiga isugu dareen fiiri calayhi salaatu wasalaam, aflagaado. Mar waxay yidhahdeen waa lagu sixray, mar waxay yidhahdeen annagoo kalaa tahay waxba nama dheerid, mar waxay yidhahdeen beenlow baa tahay waka. Markaas waxay ku sii dareen fa asqid, soo rid, calaynaa, korkayaga, kisafan, gaballo. Kisfanna waa la akhriya, oo kisfan haddii la akhriyo waa hal gabal, waa mufrad, laakiin kisafan qiradan hadda waa jamac, gaballo, min asamaa'i, samada xaggeeda nooga soo daadi, macnaha cadaab ah bay u jeedaan. In kunta, haddaad tahay, min asaadiqiin, kuwa runta sheegaya haddaad ka mid tahay. Macnaha kufrigu markuu xadka dhaafo weeye, qofku inuu yidhaahdo intuu odhan lahaa Ilaahayu i hanuuni, inuu yidhaahdo cadaabka aad sheegaysid noo keen. Warkaas nimankii reer Quraysheed xataa waatay yidhaahd: waid qaala allaahumma in kaana haadaa huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Waa iyaga yidhi war marka horey u jiray weeye. Qaala, wuxuu yidhi nebigii calayhi salaatu wasalaam, rabbii, rabbigay ayaa aclamu, u ogaal badan, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan. Ilaahay waa og yahay waxaasoo aad ku mutaysanaysaan Ilaahay inuu idin cadaabo Oo cadaab laydinku soo dejiyo. Macnaha waxaa loo jeedaa cadaabka aad sheeganaysaan haddaad mudan tihiin, Ilaahay baa og, Ilaahayna waa idiin soo dejinaya. Waaba loo soo dejiyeyba. Fakadabuuhu, way beeniyeen nebigii. Fa akhadahum, waxaa qabtay cadaabu yowmi dullah, daruurtii maalinteedii cadaabkii ku dhex jiray ayaa qabtay. Culimmadu waxay yidhaahdeen kulayl baa lagu salladay markii wakhtigoodii uu dhammaaday, aan meel jiif iyo joog laga tegayo. Dabadeedna daruur baa la tusay deegaankoodii ku soo dhow, daruurtii bay ku yaaceen, mase xoogaa waa qabowdahay, waa isugu yeerteen. Goortay isugu yimaadeen daruurtii hoosteedii ayaa naar dab ah looga soo daadiyey. Meeshaasay ku baabi'een, waxba kama harin. Dhulkiina weliba waa lagu gariiriyey, waxba lagama reebin. Marka cadaabu yowmi dullah, daruurtaas loo hareeyey oo cadaabka looga soo daadiyey ayaa cadaabkooda markaa waxaa lagu magacaabay cadaabkii maalintii daruurta loo hareeyey, macnaha kusoo degay. Oo waa iyagii yidhi cirka xagga samada gaballo naara hanaloo ka soo daadiyo. Warkoodii baa la raacay. Bini aadamka wayada la yidhaahdo qofka mandiqiisa loo wakiishay, wuxuu sheegto ayaa ku imaanaya. Weligaa waxun marka Ilahay lama weydiiso subxaanahu wa tacaala. Inahu cadaab, inahu yoomkaas ama cadaabkaas, kaana wuxuu ahaa cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, cadiimin, yoomkaasoo aada u weyn. Oo yoomkaas muxuu la wen yahay? Cadaabkii nimankaa lagu cadaabay ayuu la wen yahay. Ina fii daalika, qisadaa iyadana waxaa ku sugan la aayatan, cibraa ku sugan. Wamaa kaana, mase ahayn, akharuhum, badankoodu, mu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey oo muminiin ah dadkii badankoodu ma ahayn. Wa ina rabbaka, rabbigaana, lahuwa, rabbigaana, alcasiizu, Allaha qaalibka ah weye, alraxiimu, oo naxariista badan. Wabillaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.